Arrintaa Eritrea loo qaaday anu kolley ma garanayo. Dee wasiirkuna meel kale hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed anaanu kolley ma ogi taas.
Alxamdulilaah, anigoo ah magacayga Cabdimaalig Cabdulaahi oo jooga haddeertaan oo jooga Garowe, dowladda Puntland. Alxamdulilaah, ilaaha mahaddaas iska leh. Annagii oo ka soo baxsanay dalka Eritrea oo nala qalday oo nagula qalday si xaqdariya oo nagula dhahay Qadar baa laydin qaadayaa. Qadar nalama qaadin, waxaa nagala rogay Eritrea. Kadib dhibaatooyin fara badan iyo jiridil iyo dhibaato iyo wax walba waa soo aragnay. Alxamdulilaah, maamooyinka Soomaaliyeed ee waxaa uu sheegayaa ee carruurta ay ka maqan yihiin inay caruurtoodii ay u doodaan ee si deg dega in loogu keeno caruurtoodii. Marka intaas waa uu sheegayaa maamooyinka Soomaaliyeed. Aniga xerada waxaan maray ee militariga, ragga ugu horreeyaan ka mid ahay. Waxaan maray xerada militariga ee xerada kumaandhada iyo xerada special forciga ee badda. Intoodiiba waa soo wada maray. Intaasna waxaa ku soo wada kulmay dagaal iyo rafaad iyo dhibaato iyo silac iyo saxriir, ma faham, iyo jiridil, wax walba anigoo kusoo kulmay. Alxamdulilah, maanta haddaa kasoo baxsaday, waxaa isii aad iyo aad iyo aad iyo 100% ii soo dhaweysay dowladda Puntland. Waanu mahadnaqayaa dowladda Puntland, waanu mahadnaqayaa.
Aduu xaggee ka tagta markaaga hore?
Aniga waxaa ka tagay Muqdisho. Muqdishoaan deganahay, reerkayga Muqdisho degan yahay, hooyaday Muqdisho, aabahayga, cidaydoo dhan Muqdishoay wada degan yihiin. Waa kaa.
Waxaan ka tirsanaa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay ciidanka loo qaaday dalka Eritrea oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Markii hore Qadar baa laigu qalday, waxaa la geeyey dalka Eritrea. Saddex xero ayaa soo maray: midna waa military, midna waa commandos, midna waa marines waa. Marka ka soo bax meeshii, rafaad badan iyo wax badanaa ka jir. Meeshiina waan ka soo baxsanay, alxamdulilah. Meeshiina waan ka soo baxsanay, alxamdulilah. Ilaahay baa maxaa iskale. Maantana waxaan ku suganay dalka hooyo Soomaaliya.
Xerooyin badanna waanu soo qaadanay tababaro. Saddex xeraanu soo qaadanay. Saddexdaa xero waxa weeye xerada koowaad xerada militariga, xerada labaadna waa kumaandada, xerada saddexaadna waa xerada miriiriska. Marka caqabado badan ayaanu waxa weeye intaanu xerada joognay ama Eritrea caqabado badan baanu kusoo aragnay. Waxaa ka mid ahaa caqabadahaas way ay badnaayeen in laku laayo. Sidoo kale Eritreyaankii baa na laayay oo waxa weeye xabadna la dhacay oo dhib badan baana loo geystay oo dad badan baa lagu laayay oo ciidanka ka mid ah. 7 qof baa ku dhimatay, 45 qofna waa ay ku dhaawacmadeen. Marka dee dowladdii halkaana geysay baa dhibtaasoo dhan annagu tabanaynaa. Dhalinyaro badan baanu kusoo tagnay, 5 qof baanu nahay. Marka warkeennu waa kaa. Waxa weeye dee waxaanu leenahay waxa weeye Soomaaliya saasay noo gashay. Dowladdii mas-uuliyadda intaa leegoo ciidankaas 5500 weeye ciidanku oo xerooyinkaas saddexdaa xeray ku kala sugan yihiin ay ku tababartaan. Dee mas-uuliyadda intaa leeg oo waxa weeye ciidanka intaa leeg waxa weeye sida ay u galeen waxa weeye waa khalad. Soomaaliya mas-uuliyaddaa leh.
Magacay waa Siciid Nuur Cabdulle. Waxaa ka mid ah dhalinyaradii loo qaaday Nigeria. Waxaana ku maqnaa sanadii 2 sano iyo 8 bilood. Waxaana soo bartay tababaro kala gedisan. Waxaa ka mid ahay militariga, kumaandada iyo marines. Intaa ka bacday meesha meel military la dhahan joognay. Wax telefoona kumaanan hadli jirin. Telefoonadaas mamnuuc bay naga ahaayeen intii badneed oo dhan. Gadaal baana laga fasaxay. Tababarna waa iska adayga, dhibaato iyo adayg intaba waa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtiga nagu dheeraaday, waa iska soo tagnay oo waxaan dalkayga waan nimi. Alxamdulilah, hadda waa nabad nimi.
Haddana Puntland aan ku sugannahay, waana joognaa, alxamdulilah.
Marka halkee baa marka hore ka baxday?
Marka hore Muqdishoaan ka baxnay.
Sidee marka laydinku kaxeeya halka ku tagteen? Ka sheekee.
Annaga halkaas waxaa noogu kaxayay Qadar baa laydin dhigaya, laakiinse ma aysan noqon oo waxaa nalaga dejiyey Eritrea. Eritrea dee haddii nala geeyna tababar qaati baa nala ku yidhi. Dabeedna tababarkayga waan bilaabanay oo qaadanay, in badanna uu noo socday. Marna waqtigaasna nooma sheegin waqtigaasaa laabanaysaan, dalkiina ku laabanaysaan ama tababarkaa idin xirmaya, nooma sheegin, wax naloo sheegi jirin ma jirin.
Imise qof baa marka ku tagteen halkaas?
Halkaa waxaan ku tagnay 5500 ciidana waan ku tagnay oo saddex xero kala jooga, saddex qaybood kale ah.
Waxaad ka warantaa nolosha halkaa ka jirta xilligaa tababarkaad idinku ku jirteen?
Nolosha halkaas dee tababar sidaba noloshiisu waa adag tahay. Tababarku adkaa, wadankooda wadan military iska kulul ah oo dhibaato iyo kuleyl intaba leh, iyo shaqadoo nagu badnayd iyo tababar adag oo aada u adag oo kulul aan maray.
Inuu ciidan noqdo, qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyaynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea, horeba waa u sheegnay sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara, laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaasi la yaab ku noqoto. Waa Ilaahay mahaddii, beri dhaweyduun bay ahayd markii la isku haystay xeebta Liido ee lalahaa ciidamada Etoobiya xeebta Liido maraya. Maanta waxaan dafiraynaa in ciidamada Soomaaliya aanay Tigree qabsan, ma jirto. Ciidamada Itoobiyana waa.